Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaliga ah, meel walbo adduunka ah ka joogtiin, waa nii salaamay. Maanta waxaa noo sameynaa buskut yar oo aad iyo aad u fudud oo macaan oo ku fiican bacdal afur laisku qaboojiyo, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka heshiin oo ka faa'iidaysatiin. Please, haddaana u cusub tahay, subscribe noo sameey. Haddaa hor nool joogi jirta, like noo saar, asxaabtaada la share gareey. Waa kana. Markii hore waxaan ka bilaabaa alaabta aan ka sameynayo. Waa kana sidaa ujeegdi oo ujeediin, hal xabo, hal bac, insha Allah. Markii hore meeshan waxaan kusoo shubanaa koob iyo bar oo biyo ah. Koobkani noociisii oo kan oo yahay. Iyo bar, koob iyo bar oo biyo. Haddana waxaan kusoo shubaa, waa daaranaa dibka. Karmeli aan kusoo shubaa, insha Allah. Waa kana, sidaan uu egyahay, hal xabo. Xabadka dhan waa ku daray. Haddana waxaan kusoo daraa 4 qaado oo caano niidow ah, caanaha midka oo boodaraha ah, 4 qaado. 4 qaado, qaadadan mid raashinka aan ku cuneyno. Kadibna waa dhadhaqaajinaysaa. Yo kuuskuuskaa naqanin, si fiican waa inaa u dhaqaajisaa. Waa kana, asxaabta, xoogaa yar markuu oo inuu soo badbada aa aragtidbo, waa daminaysaa, insha Allah. Haddana waa daminaa. Waxaan sii sameysanaynaa qaybta labaad, insha Allah. Bis waa hadda, waa okay. Waa kana, asxaabta, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday wiilkii aan ku sameysan lahay buskutka iyo wiilkan kale. Waa kana. Intana waxaan kusoo diyaarsaday koob caano ah oo khandac aan kasoo dhigay. Haddana waxaan sameynaa, meeshaan waxaa ii yaalo buskud. Buskud al buskudkaa rabtidaa ka isticmaali karta, laakiin waxaa loo baahan yahay buskutka midka shaahiga oo shaahiga lagu cabaayo. Aniga hadda kanaan isticmaalaa, insha Allah. Caanihii aan buskud kasoo dhexgelinaa oo ku dadaarsiinaa. Caanaha sidaas aan ugu ridaa, kadibna waa ka bixinaa, weelkaanaan ku safaa, insha Allah.
Waa kana asxaabta, haddan meeshan waxaan kusoo diyaarsaday khalaatada insha Allah. Waxaan ku shubaa xabad khishta ah insha Allah, xabad khishtaan ku shubaa insha Allah. Haddana iyo waxaan ku daraa 10 xabo buskudkaas ah insha Allah. 10 xabo oo buskud ah aan ku daray. Haddana waxaan ku daraa jubna kiiri insha Allah. 3 xabo oo jubna kiiri aan ku daraa haddana. Intaas markaan sidaan aan iskugu daray, haddana meeshaan waxaan ku haystaa digsigii karameelka aan kusoo karameelaha aan kusoo sameeyey aan inta ku shubaa insha Allah. Intaasaa haddana aan isku shiidaa insha Allah, khalaatadan u shidaa. Waa kana asxaabta, markaan soo shiiday maasha Allah, waa kana sidaan inaa liisho u ahaadaa la rabaa insha Allah. Haddana waxaan sameynaa buskudkii aan kor aaga shubaa insha Allah. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta insha Allah. Haddana freezerkan gelinaa insha Allah. Markaan freezerka kasoo bixiyo aan isku soo laabaneynaa ilaa 3 saacadood 4 saacadood oo freezerka ku jirnaana. Mise freezerka hadaa gelinaysid 2 saacadood waa isku soo bixi kartaa, laakiin talaajada caadiga markaa gelinaysid tan normaalka ah adi 4 saacadood camal waa ku hayn kartaa. Kadib waa soo bixinaya maasha Allah tabaaraka Allah. Afurkaaga bacdal afur waa isku qaboojinaysaa macaan maasha Allah kaale arag ah insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heshiin ka faa'iidaysatiin oo asxaabtiina kale. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatiin oo baroweysiin asxaabtiina kale u sheergaraysiin insha Allah. Markaan freezerka aan kasoo bixiyo aan isku soo laabanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta buskudkeeni maasha Allah sidaan uu kusoo baxay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heshiin ka faa'iidaysatiin asxaabtiina kale u sheergaraysiin maasha Allah. Haddaa rabtid waa kana sidaan aan sameeyey xoogaa yar shukulaato, shukulaato ale shukulaatada ad aa jeceshahay microwave-ka aa ku dhalaalinaysaa xoogaa yar, ayadaa sidaan riig riigmo ah uu sameynaysaa haddaa jeceshid. Haddaa jecleen waa iska daayin kartaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana alaabtan waxay ku fiican tahay bacda al afur maasha Allah, aad iyo aaday u macaan tahay, aa isku qaboojinaysaa. Waxaan rajeynaa inaad ka heshiin asxaabtiina kale u sheergaraysiin. Please haddaa nagu cusub tahay subscribe noo sameey, haddaa hor nool joogi jirta like noo saar, asxaabtaada la sheergaray. Meel walba oo adduunka aa ka joogtiin caafimaad igu waara. Waa aragteen sahalkii loo sameeyey insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa idinkana barweysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.